Allahu akbar, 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 walilaahi alxamdu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تعالى في تنزيله وهو أصدق القائلين: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. إخواني، meesha waxaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, inaan muujinaan isugu nimid. Nimanka la yidhaahdo Israa'iil, dowladda Israa'iil, dowladda khaashibada, dowladda maariqada, dowladda shuruucda adduunka oo dhan ka dhex baxday, dowladda qaatilada, kuwa ilkahooda dhiiggu ka daadanayo, inay dalkanaga yimaadaan oy soo damcaan, waxaan aqbali karra ma aha, mana yeelayno. Awal baan xanuunsanayn oon la xanuunsanayn dadka walaalahanna ee Falastiin dhibaatada ay u geysanayso. Dawlad dishay 70,000 oo dada oo carruur iyo haween iyo waayeel isugu jira, 100,000na ay u jiifto baallada, ay u jiifto isbitaallada, maanta inay adduunyada uga sheekeeyaan oo ay yidhaahdaan waxaan difaacaynaa xuquuqul insaan baan difaacaynaa, waa wax aad iyo aad loola yaabo. Yahuuddu waa kibreen, Yahuuddu waa kibreen, muslimiinta kala qaybintooday ku kibreen. Waxaa weeye waa kii hadda oo heesta lagu qaadahayay, waa 100 yahuudiye rag baa biirinaya ee barqa laguma gaadheen, barqa laguma gaadheen. Waa 100 yahuudiye rag baa biirinaaye barqa laguma gaadheen dadka muslimiinta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay Yahuud iyo Israa'iiley, waxaadan aqoonin Soomaaliyaadan aqoonin, dadka Soomaaliyeed baadan aqoonin. Meeshii malakumowdkaagu ku noqon lahaa ee adduunyada aad kaga bixi lahayd baad maanta timid. Haddaad marba Soomaaliya damacday, Soomaaliya mid weeye, waa dad isku diina, waa dad isku dhaqana, waa dad isku midaba, waa dad isku afa, waa dad walaala, waa dad wax qaybiyaa uusan jirin, wax qaybiyaa dad uusan jirin weeye. Waxaan leenahay Yahuudda damaceeda ay suurtagal ma aha. Annagu gobolkan haddaan nahay, waa gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye, gobolkii xorriyadda Soomaaliya weeye. Wixii Hiiraan ka kaca, gobolka Hiiraan wixii ka kaca, waxaa weeye adduunyada sidii biriqdoo kale u maraan, sida biriqdoo kale u maraan. Waxaa annaga noo gaara inaan nahay gobolkii xorriyadda. Ururkii Israa'el ee Soomaaliya xorriyaddeeda keenay in badanoo ka mida gobolkan ay ka soo jeedeen oo ku dhasheen. Waxaa weeye halyeyga Soomaaliya difaacaya ee ka difaacaya Qaramada Midoobay gobolkan uu ka dhashay. Waxaan leenahay Yahuuday damacaagu suurtoobi maayo, Israa'iilay damacaagu suuroobi maayo. Soomaaliya Soomaali baa leh, ma yeelayna in la kala qaybiya, yeeli mayno. Gobollada waqooyi ee Soomaaliya walaalaha naga deggan, walaalayaalo, waa idin jecelnahay, wallaahanan idin necbayn. Waxaan idin daba ordaynan guntiga idiin haysanno waa jacaylaan idin jecelnahay. Ma oggolin dadka mas'uuliyiinta sheeganaya ee gobolka waqooyi galbeed Soomaaliya madaxda ka ah inay dadkanaga haadaan ku ridaan, ka yeeli mayno. Guntigaan ku dheganaanaynaa, Yahuud u oggolaan mayno. Dad muslimiin oo walaalahannaa weeye. Aad baan idiin jecel lahay walaalayaalo. Haddii Soomaaliya dawladd idinku aad ka mid ahaydeen ay xoogaa dhibaato idiin geysatay, waa ka xunnahay, waan ka tacsiyaynaynaa, mana oggolayn, haddana oggolaan mayno, dhibaatatiina oggolaan mayno. Walaalayaalo reer waqooyi, marna oggolaan mayno, guntigaan idin haysannaa. Waxaad yeelaysaan walaalayaalow, Soomaaliya Soomaali baa leh, yeeli mayno in gaal Yahuuda oo dad muslimiina barakicinaya inuu dalkanaga u soo barakiciyo, marna yeeli mayno. Dadka Falastiin dhulkooda xoog in lagaga qaado oo meeshaa la keeno oo Soomaaliya lagu soo barakiciyo yeeli mayno. War miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, war Yahuud dhulkanaga inay lugta soo dhigto miyaan oggolaanaynaa? Waryaa, miyaan oggolaanaynaa? Diinteenna miyaa noo oggol? Qadiyaddeenna miyaa noo oggol? Annaga noloshannada miyaa oggol? Marna miyaan oggolaanaynaa? War maya dhaha dee, maya dhaha. Yahuud miyaan oggolaanaynaa? Maya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu, walilaahi alxamdu. Waxaan waa soo gaabinayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo gaabinayaa laba aayadood oo Qur'aana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Yahuudda nooga sheegay. Aayadda koowaad waxay tahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qolada Yahuudda ah, dadka iimaanka leh oo muslimiinta, dadka ay dad ugu neceb yihiin waa kuwa iimaanka leh. Annagana waxaan nahay Soomaali haddaan nahay 100% dad muslimiina oo iimaan lahaan nahay. Ilaahayna wuxuu noo sheegay cadowgeenna cadaawadda ugu dara inuu Yahuudi yahay. Salaad walba oon dukannaane Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka magan galnaa Yahuuddaasaan ka magan galnaa. Waxaan u dirayaa marka farriin qolada Yahuudda ah. Waxaan leennahay: naxnu abnaa'u aladiina dabaxuu abnaa'akum wastaraquu nisaa'akum wa abnaatikum. Annaga waxaan nahay, haddaan nahay muslimiintii, waxaan nahay dadkii nimankii Bani Qurayda la dhihi jiroo Madiina degganaa jiray, raggii gowracay ilmahooda iyo wiilashooda, gabdhahooda iyo dumarkoodana addoonsaday, wiilashoodiiyaan nahay. Dadkii Khaybara idinka qixiye waa dadka muslimiinta ah oo iimaanka leh, annagana wiilashoodiiyaan nahay. Haddaad ku soo hamiseen ama aad doonteen maanta inaad ummadda muslimiinta iyo Soomaalida aad hadda dalkoodii soo hamisaan aad damacdeen, waxaan idin leennahay meeshaad joogtaanaan idinku imaanaynaa insha Allahu tacaala. Keenna dhintana wuxuu gelayaa janno, kiinana insha Allahu tacaala naaruu geli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta waxaan halkan ugu soo wada banaanbaxnay dhulkeena Soomaaliya oo ku soo duushay cadowga ugu daran ee Yuhuudda Israa'iil. Waxaan leenahay Soomaali ma taqaanid, Qasa aa gumaysani jirta camal ma ahan. Soomaali anaane annaga horta waxaa jecelnaaba in la taataabto. Waa ugu mahad celinaya Ambassador Abubakar sida uu noo difaacay, uu dhulkeena u difaacay. Kuwaas kuwa la mid ah ayaa nagu jiro hadday hadlaana oo Israa'iil hadal lagu dili karo. Abubakar markuu hadlaya waa aragtaan hoos uu fiirinaya, sababtoo ah Abubakar wuxuu ka shalay nin dhiiggiisa gacmaha ku wato oo carruur dilay oo waayeelo dilay oo dhakhaatiir dilay oo shaqaalahoodii dilay inuu hor fadhiisto ayuu ka xishooday. Ani waxaa leeyahay Soomaali haddaanan nama taqaaniin. Somaliland waxaa leeyahay kuma fududeynaya, abtiyaashay waaye, laakiin waxaan ka xumaa tawxiidka aawudiin iyo calankii oo Yuhuudda aa isku garab wadiin iska dhaafo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waddada ku socotiin wadda aad naarta aa ku galaysiin waa moogiye, wax idinku soo kordhinayso ma lahan. Ictiraaf haddaa rabtiin idinkaa kaysan kartiin, Soomaalidiina la heshiin kartiin, laakiin Yuhuud waxba kuuma tarayso. Yuhuud ayadaaba ictiraafaysanine, maxay horta idiin soo kordhinaysaa? Waxaa Somaliland waxaaba kala yaababa ayadoo ictiraaf raadinayso ee waxay aad Yuhuudda. Yuhuudduna waxaad aragtay inay waayeelihii carruur dileen. Somaliland waxay sheegtay inay la xasuuqay. Yuhuudda maxay ka faa'iiday? Ayadaaba ilmihii xasuuqdeen oo sanadka hadda ugu dambaysa aan ku jirna ayada xasuuqdeen. Waa mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa isku soo bannaan baxnay annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne, annagoo ah bulshada magaalada Beledweyne oo dhammaan ardadii iskuullada ay ku jiraan, maamulkii iyo mas'uuliyiintii gobolka iyo degmadana ay joogaan. Waxaan ka bannaanbaxaynaa xadgudubka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, ma rabno dagaalka Bariga Dhexe in loo soo raro Soomaaliya. Annaga ma rabno in qaxooti Falastiin oo Islaam ah waddankeenna si qasaba lagu keeno. Annaga ma rabno waddankeenna in la kala qaybiyo. Waddankeenna Yuhuudda iyo Israa'iil ma imaan karaan. Waxaan rabnaa oo aan ka dhiidhinaynaa oo aan garab taagannahay dowladdeenna Soomaaliyeed. Dowladdeenna Soomaaliyeedna waxaan leenahay si xoog iyo xeelad ay ku jirto ha uga hortagto duulaanka Yuhuuddu ay ku hayso waddankeenna Soomaaliya. Haddaan nahay dhallinyarada iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan, shacabka Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeed, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud, waa diidnay Yuhuud. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya waa mid. Soomaaliya waa dad hal af ku hadlo, hal diin leh, hal waddan leh, hal luuqad ku hadlo. Soomaaliya waa mid, lama kala qaybin karo. Cid kala qaybinaysoon ka yeelaynaana ma jirto.
Yahuudu kalama qaybin karto. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaali uma kala go'i karto, horayna uma kala go'in, hadda kadibna ma kala go'i doonto. Intaana ummadda waxay isugu soo baxeen maanta, waxay diidan yihiin waa faragelinta Yuhuuddu ay ku samaysay Soomaaliya, mana soo faragelin doonto. Dhiiggeennaan u shubaynaa, dhiig iyo dheecaanaan u shubaynaa, diyaaraan u nahay waddanka inaan difaacno. Intaan ummadoo isku soo baxdayna raalli kama aha waxay Yuhuuddu samaynayso. Wax socon doonana ma aha, wax laga yeeli doonana ma aha, wax horay u dhacayna ma aha, wax hadda kadib dhici doonana ma aha. Intaana ummadda waxay isugu yimideen ay maanta halkaana shucuurtooda uga muujinayaan waa farageliska Yuhuudda ay diidan yihiin. Yahuudda ha dhacdo, Yuhuudda ha dhacdo, Soomaaliya inta ka soo horjeedda ha dhacdo, Soomaali diid ha jabo. Cid aan faragelin ka yeelayna ma jirto, horey naguma yeelin, hadda kadib ka yeeli mayno.
Dowladda Soomaaliya, maamul iyo shacabka, culumowdiin, dhallinyaro, arday, waxaan isugu imaanay inaan muujinno shucuurtayada ku aadan xadgudubka iyo faragelinta dowladda dowlad kusheegga Israa'iil, Yuhuudda, ururka argagixisada, xadgudubka ay ku soo sameeyeen dalka Soomaaliyeed oo midka ah oo isku diinta ah ay ku kala qaybiyeen, qaybna ay dowladdu u aqoonsadeen, qaybtii kalena ay ku baabi'iyeen. Waxaan leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, Soomaaliya waa mid, hal diin bay leedahay, hal af bay leedahay, waa isku dad, waa isku dad, ma kala qaybin kartaan. Haddaad Yuhuud tihiin iyo haddaad reer galbeed tihiinba kalama qaybin kartaan. Waa mid, waa hal far. Gumaystuhu ha dhaco, Yuhuuddu ha dhacdo, Benjamin Netanyahu ha dhaco, dhammaan inta Soomaali ka soo horjeeda ha dhaco.
Aadaa umahadsantihiin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin bulshada Beledweyne iyo guud ahaan bulshada Hirshabeelle ay isugu soo baxday dareenkeeda ku aadan in ay muujiyaan xadgudubka Yahuudda reer Bani Israa'iil ku soo xadgudubtay dhulkeenna. Maamulka Netanyahu waxaan u sheegaynaa, Soomaaliya weligeed waxay ahayd qadiyad jirto, weligeed waxay ahayd dowlad jirto, weligeed waxay ahayd mid aanan ka gorgortamin midnimadeeda iyo qadiyaddeeda intaba. Waxaan u sheegaynaa Yahuudda iyo waxaan u sheegaynaa maamulka Netanyahu, isagoo ka sheekaynaya xaquuq, isagoo ka sheekaynaya dimuqraadiyad, isagoo ka sheekaynaya in xasuuq la geystay, isagoo ka sheekaynaya waxa uu sameeyey maamulkiisa, 71,000 oo ruux ayuu dilay, isbitaallada iyo dhaawacyada yaallin, dadkii Falastiiniyiinta ayay xasuuqeen. Markaasay dimuqraadiyad ka sheekaynayaan oo ay ka sheekaynayaan in xasuuq la geystay ay ka sheekaynayaan. Cid xasuuq geysata habeeraatee ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed midnimadeeda dhuleed iyo badeed iyo qadiyaddeeda waa mid muqadasa, waana mid aan laga gorgortami karin, waana mid lama taabtaana. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle maanta waxay u tahay maalin weyn. Ummadda Hirshabeelle waxa ay muujiyeen dareenkooda ku aadan diidmada Yahuudda ee ku soo xadgudubka dhulka Soomaaliyeed, midaasoo ah mid lama taabtaana, jiritaan ummadeed ah, jiritaan aan lalaga gorgortamina. Marka waxaan u sheegaynaa Netanyahu waxa uu ka sheekaynayo inay tahay been cad oo isagu isku sheegayo. Shacabka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed dareenkooda ayay maanta muujiyeen, si weyn ayay isugu soo baxeen, si weyn ayayna qadiyaddaas, maxaan ku idhahdaa, maantay ay halkan u muujiyeen. Maamulka gobolka Hiiraanna wuu garab istaagay, waxa uuna la qaybsaday dareenkooda ku aadan arrintaasi ku aadan. Aadaad u mahadsantihiin.
Weyn noo ah haddaan nahnay shacabka reer Beledweyne dhammaanteen in aan ka banaan baxayno cadowga Israa'iil oo dalkeena kusoo duuli. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadowga adduunka dalkeena Hargeysa, Muqdisho. Somaliland iyo Soomaaliya waa hal mid, Soomaali weyn. Waxaan dhammaan shacabka reer Beledweyne ugu mahadcelinaynaa maanta xaqiiqdii banaanbaxa ay ku muujinayaan shucuurtooda. Soomaaliya dhammaanteen waa hal dal. Soomaaliya ma lakala qaybin karo, Yuhuudna ma kala qaybin karto. Waxaan u mahadcelinaa sida ay maanta usoo banaanbaxeen. Haddaanaan anaga maamul iyo shacabna, waxaan xaqiiqdii farxad weyn noo ah maanta inaan dhammaanteen usoo wada banaanbaxno, inaan muujino shucuurteenna. Waxaa ogtihiin Israa'iil waa ogtihiin dal cadow ah, Hargeysa uma hayso iyo Somaliland uma hayaan wax dan ah, laakiin waxay rabaan sida Gaza. Waxaa ogtihiin Gaza waxaa ka socda, sida walaalaheen Falastiin ay u laayeen dhiigga Falastiin, in isbitaallada maanta ay ku jiraan dad Yuhuud ay in la burburiyey xarumihii iyo dhammaan muslimiintii Falastiin. Waxaa ogtihiin dhammaan inay Israa'iil ay tahay cadow Soomaaliyeed, cadow muslimiin. Waxaa shacabka reer Soomaaliya.
Midowna Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Midnimo doonanaani dhammaanteen waxaan leenahay Soomaaliya ha midowdo, Israa'iil ha dhacdo. Waxaa ogtiin Israa'iil waa cadow muslimiin, waa cadow Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin shacabka reer Beledweyne maanta saa u soo banaan baxdeen, aad u mahadsan.
Soomaaliya Soomaali baa leh. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maanta waxay u tahay maalin weyn. Ardada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ardada gobolka Hiiraan, maanta waxay ka xun yihiin shucuurtooda iyo muujinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed, gardarrada ay kula kacday Yuhuud. Waxaan leenahay Yuhuud ha jabto. Waxaan leenahay Israa'iil, waxaan leenahay Israa'iil duulaanka qaawan ee ku qaatay Soomaaliya, waxaan leenahay dhici mayso, dhici mayso. Annagana sidoo kale ummadda guud ahaan Soomaaliya waxaan leenahay loo midoobo. Maanta ayay u baahan tahay Soomaaliya. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin shucuurtooda ha muujiyaana, hana loo diyaar garoobo guud ahaan in la difaaca dalka, laguna difaaca xuduudda iyo awoodda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin dhallinyarada Soomaaliyeed meel bay joogtaan.